Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta naga daawanaysa bartan Meeraysane, wiigii hore waxaynu ka hadalnay programkani waa program horta musalsala soconaya inta doorashooyinka midtermka ee Maraykanka oo loo yaqaano doorashooyinka dhexe ka hadhay. Wiigii hore waxaynu ka hadalnay, si guud uga hadalnay doorashada iyo muhiimadda ay leedahay, sida ay labada xisbi, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanku, ugu kala tartamayaan. Wiigan waxaynu focuska saaraynaan ka hadli doonaa oo aynu siirad u taagi doonaa Senateka. Senatku waa aqalka sare ee Maraykanka ee ka kooban 100-ka xubnood. Labadii sanaba mar, sidaynu sheegnay wiigii hore, saddex meelood oo hal ayaa doorashada ku jirta. Sanadkan 34 xubnood oo Senateka ah ayaa termkoodii dhammaanaya oo dib loo dooranaya, 14 Dimuqraadiya iyo 20 Republicana iyo laba xubnood oo iyaguna waxay yidhaahdaan special election, like Kamala Harris markii madaxweyneha loo doortay termkeedii nin baa loo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay termkeedii nin baa loo soo magacaabay oo governorka California magacaabay, termkeedii baa dhammaanaya. Dabeetana isagaa dib inuu full term dib isugu sharaxo u taagan isaguna, iyo Oklahoma oo Jim Inhofe uu isaguna ka retiray oo isagana special election. Adigu marka la isku daro, 36-ka xubnood ayaa Senateka doorasho u taagan sanadkan. Sidaa markay tahay, 14-ka xubno kursi ee Dimuqraadiga difaacayaan, horta Senatku sanadka imika wuxuu taagan yahay 50-50, 50 Republicana iyo 50 Dimuqraadiga. Waxaa lagu tartamayaana waxa weeyaan, marka Dimuqraadiga ayaa hadda majority-ga leh, maadaama vice presidentkii uu iyaga yahay, madaxweyne iyaga yahay. Vice presidentka jabiya markay 50 iyo 50 noqdaan. Qolada vice presidentku yahay baa marka majority-ga yeelata. Marka sanadkan 14-ka Dimuqraadigu ay difaacayaan, haddii sanad caadi ay ahaan lahayd, kuraas badan bay waayi lahaayeen oo ay ku jirto Arizona, Georgia. Laakiin kursiga keliya teen ka warwarsanahay sanadkan inay Dimuqraadigu waayi doonaan 14-kooda waa Nevada. Nevada Republicanka waxay nominate gareeyeen nin very very strong candidate oo running campaign aada u fiican oo la yidhaahdo Adam Laxalt. Adam Laxalt waxa weeyaan his leading pollska marka la isku celceliyo 2.1 over Democratic candidate-ka Cortez Masto. Marka Nevada waa kursiga keliyata aan aaminsanahay ama filayo inuu xagga Republicanka u dhici doono. Republicanku 20-ka ay difaacayaan, lix ka midii waa senator, way retireen, marka waa vacant, way bannaan yihiin. Marka labada xisbi waxay soo nominate gareeyeen dad u tartama kursigaas. Ohio oo kale, oo ah meelaha aada loogu hirdamayo, waxaa ka retiray Rob Portman oo aynu dib isu soo sharaxa aan doonaynin sanadkan. Republicanka waxay nominate gareeyeen nin la yidhaahdo JD Vance. Democratskuna waxay nominate gareeyeen nin la yidhaahdo Tim Ryan. Waa waxa weeyaan Tim Ryan, inkasta oo polls badan aanay Ohio ka soo bixin, but chance aad u fiican buu leeyahay. Statistically dead heat weeye hadda, way ma kala horeeyaan, madaxay iskula jiraan labadaasi. Pennsylvania waa state kale oo isagana Pat Toomey uu ka retiray oo Republicani. Hadday normal year ahaan lahayd oo Republicanku mainstream Republican candidate ay nominate garayn lahaayeen, Pennsylvania dhinacooday mari lahayd most likely. Sida ku cad kolleyba taariikhdaynu ka barannay, sanadka madaxweynaha la doorto 2 sano kadib xisbigiisu inta badan kuraas badan bay waayaan. Marka waxay nominate gareeyeen nin la yidhaahdo Mehmet Oz oo asalkiisu Turkish ka soo jeeda, laakiin Donald Trump endorse gareeyey. Ninka la tartamaya pollska marka la isku celceliyo in badan buu ka horeeya, ilaa 6 points baan filaya marka la isku celceliyo poll of pollska ayuu ka horeeya. Marka Pennsylvania waxaynu odhan karnaa waxay safe u tahay Dimuqraadiga. Arizona iyaduna waa state kale oo badanaa red state in ay Republican doortaan looga bartay. Waxay nominate gareeyeen Republicanku nin la yidhaha Blake Masters Oo isaguna election denier ah, dadkii ka soo horjeeday ama diidanaa Joe Biden in si legitimate loo doortay. Ninka Mark Kelly ee la tartamaya isaguna comfortably, si fiican buu isaguna u lead garaynaya. Dimuqraadigu very much, and I don't think they worry about much in Arizona. Georgia iyaduna waa state kale oo red state ahaan jiray ama ahba, marka laga reebo 2020-kii dimuqraadi may u codaynin muddo dheer. Marka laba nin oo madow, oo nin la yidhahdo Herschel Walker oo Republicanka nominate gareeyeen oo football player ahaan jiray, iyo nin la yidhaahdo Raphael Warnock oo isaguna African American ah oo dimuqraadi ayaa ku tartamaya. Kursigaasna inkastaynu odhan karraa aad bay isugu dhow yihiin, haddana pollska u dambeeyey marka la eego controversialka iyo waxyaabaha weirdka ah ee Herschel Walker ku hadlo, waxaad moodaa inuu Raphael Warnock uu si fiican u lead garaynayo kursigaasna. De kursiga kale Republicanku aad u doonayaan inay flip gareeyaan doorkan waa New Hampshire, oo Maggie Hassan waxay she could well lose, way waa laga badin karaya doorashadan, laakiin ninka iyadana la tartamaya ay Republicanku nominate gareeyeen oo la yidhaahdo Dan Bolduc, ay isaguna Donald Trump endorse gareeyey, ayaa isaguna is very very weak candidate. So Maggie Hassan pollska she's leading very well, almost 7 points poll of pollska marka la isku celceliyo. And Wisconsin iyaduna waxa weeyaan Wisconsin state ay dimuqraadigu aad u rabeen doorkan in ay flip gareeyaan. Ninka Republicanka Ron Johnson waxa weeyaan nin he's incumbent, termkiisii saddexaad buu tartamayaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii election denierska ahaa ee Donald Trump la shaqaynayay ee dimuqraadigu islahaayeen doorkan he's very very weak. It looks like inuu ninka la tartamayo isaguna African American oo la yidhaahdo Mandela Barnes inuu si fiican uga yaro horeeyo. Way isku dhow yihiin weli, but waxay u egtay kaasina inuu leaning inuu xagga Republicanka u yara janjeedho. Hal kursi ama senate oon filayo in dadku aanay aada uga hadlin ayaa jira, oon filayo in dimuqraadigu ay chance aada u fiican leeyihiin, North Carolina uu ka retiray Richard Burr, oo ay ku tartamayaan gabadh ahaan jirtay North Carolina Chief Justiceka Supreme Courtka oo African Americana oo la yidhaha Cheri Beasley iyo nin la yidhaahdo Ted Budd. And Ted Budd is leading marka la isku celceliyo pollska 1.5 statekaas, laakiin waxaan filayaa haddii upset uu jiri doono oo natiijo lama filaan ay soo bixi doonto doorkan inay North Carolina noqon doonto oo Cheri Beasley ay ka soo bixi doonto North Carolina, saasaan filaya. Florida iyaduna waa state kale oo ay Marco Rubio oo dadku badan aad u yaqaanaan oo in badan, I think, waxaan filaya inuu termkiisa saddexaad u tartamayo. Isagana waxaa la tartamaysa gabadh la yidhahdo Val Demings oo African Americana. Inkastoo Rubio uu lead garaynayo 4 points marka la isku celceliyo poll of pollska, haddana there is dhowrka week, shanta week ka hadhay doorashada, waxaan filayaa Val Demings waxay leedahay chance fiican inay flip garayso, laakiin waxay noqon doonaan stateyada aad aynaan ogaan doonin markiiba cidda ku guulaysata, aad la isugu dhowaan doono. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa arrimaha doorashada midtermka. Next week waxaynu ka hadli doonaa Houseka iyo meelaha ay Republicanka iyo Dimuqraadigu ay xoogga saarayaan, lacagta badanna ku bixinayaan. Doorashadan waxay ka mid noqon doontaa doorashooyinkii uu markay noqoto xagga lacagta lagu bixinayo ugu kharashka badnaa ee ugu qaalisanaa ee soo mara taariikhda midtermka Maraykanka. Marka next week iyo Houseka ayay noo ahaanaysaa. Dabeedna weeka kusii xiga waxaynu kasii hadli doonaa muxuu ahaa stateska iyo governorada iyo waxyaabaha si kooban. Intaasaynu maanta kusoo gabagabaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.